Astaamaha ay leeyihiin dadka daacadda ahi. Waxaan doonayaa inaan dhowr wax ka idhaaho dadka daacadda ah ee Ilaahay sifada wanaagsan oo ku manaystay. Haddaad ka mid tahay, yacni waxaad leedahay dabeecad runtii aad u wanaagsan, aadna u heer saraysa. Runtii waad ku ammaanan tahay, aadna waan kugu hambalyeynayaa. Ilaahay baa marka horena mahad iskale oo dabeecadda ku siiyey. Runtii waa dabeecadaha qof bini'aadani uu yeesho, dabeecadaha ugu qaalisan. Marka astaamaha ay leeyihiin dadka daacadda ahi waxaa kow ka ah in hadalkiisa iyo ficilkiisa ay qofkaasi iswaafaqsan yahay markasta, inaanu aqoonin in been qof loo sheego, isaguna aanu jeclayn in been loo sheego. Sifada kale ay leeyihiin waxaa kaloo ka mid ah inay dadka si fudud u aaminaan. Sidoo kale inaanu naftiisa been ka sheegin qofkaasi, markastana wax run ah uu ka hadlo. Intaan ka sheegi karaa horta waa intaas. Waxaa kaloo yadna jirta in dadka daacadda ah in badan qoomama ku dhacdo, uu idhaaho: "Maxaa qofkaan wanaajisay? Qofkaasi sidan aan anigu ula dhaqmayo muxuu iila dhaqmi waayey? Maxaa yacni waxaan wanaagsan aan u sameynayo uu arki waayey?" In badan inay qoomama ku dhacdo, dadkuna runtii ay ku dhaliilaan, ay dhahaan: "Waqtigan la joogo inaad daacad noqotaa adaaba ayaan daran. Waqtigan la joogo sideebaad daacad u noqonaysaa?" Hal waxbaan kuu raacinaya: inaad daacad tahay mushkiladu maaha. Daacadnimadaada ku qanacsano, run iska sheeg, been ha iska sheegin. Wanaagsan ee daacadnimadaada ku adkayso. Laakiin hal waxbaan kuu raacinayaa, taasi waxa weeyaan shayga la yidhaaho qoomamada ka fogow. Talabaad, markastood qof wanaajinaysid, si daacad ahna ula dhaqantay, ha ka qoomameyn weliga. Wallaahi alcadiim, waxaan aaminsanahay qofka ayaan daran ee khaldamay adiga maahay, qofka kale. Waxaad arkaysaa aakhirka in qofkan yani daacadda ahi aanu waxba waayahayn, in wax kastoo wanaagsan isaga usoo noqonaya. Mid kale ku darso: mar kastood wanaag bixinayso, ha u bixinin qofkan dartii, ha u sameynin qofkan dartii, wanaag uu samee dar Ilaahay. Taas mar walba waxaad ka helaysaa qanaaca buuxda oo inaad wixiiba ku qomamayninba. Tiraadid dee wixii waan sameeyey soo maaha, Ilahay dartii baan u sameeyey. Haddii qofka markaa mushkilad kaaga soo baxdo, wax micno weyn ku fadhiyo ma arkaysid. Taasaan ku raacinaya. Si fiican inaad ii fahantaan rajeynaya. Daacadnimadaadana ha ka qoomameyne, ku adkayso, welibana ku faan.